Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha badan, kulankii weynaa xiisaha badnaa ee dhex maray Chelsea Man United, barbadhac 0-0 kusoo idlaaday. Waxay ka dhigantay labadan kooxood way isla gooyeen. United waxay u socdeen inay u dagaalamaan loolanka English Premier League, halka Chelsea top four u dagaalamayaan, laakiin natiijada kasoo baxay ciyaartan waxay ka dhigan tahay labada kooxood way la go-een. Man United haatan waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, booskooda ma aysan dhaafin, laakiin 12 dhibcood hogaanka haatan waxaa kaga heysa kooxda Man City, halka Chelsea ayagana booskooda shanaad ay fadhiyaan. Sidoo kaletana hal dhibic waxaa booska afraad kaga jirta kooxda kubadda cagta West Ham United. Sidoo kalena haddii Liverpool ay guuleystaan kulankay la ciyaaraan Sheffield United, Chelsea culeys xogan ayaa soo kori doono. Daawadayaasha badan, sida guud kulankan barbadhac 0-0 kusoo ilaa labadan kooxood baalis badan ma aysan sameyn, laakiin qaybtooda ciyaarta waxaa la diiwaan geliyey hal dhacdo muhiim eeda ku aadanay Callum Hudson Odoi kubadda gacanta ku taabtay, in dabcan ugu dambeyntii muranka dhex aalada VAR markii la fiiriya la dhahay dabcan ma ahan rigoore, sidaasna United ay ku gafeen goolkulaadka u baahnaayeen. Kulankan ciwaanada kasoo baxa waxaa qayb ka ah waa markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 1921-22 labadan kooxood labada kulan ee horyaalka iska hor imaadeen barbadhac 0-0 kusoo idlaado ama shabaqay iska gaari waayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qabad, United waxay kaga dhigantahay haatan 20 kulan ee safar aadan English Premier League ah wax guuldaraama aysan la kulmin. Dhinaca kale, Thomas Tuchel kooxdiisa mar kale waxay ilaasteen shabaqooda. Chelsea macalinka wuxuu kusoo kordhiyey qaab difaacasho wanaagsan, laakiin waxaa meesha ka baxday kubadihii halista badnaa ee counter attack Chelsea sameyn jireen iyo goolashii faraha badnaa ee kooxdan dhalin jireen. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kulankan waxaa niyad jab kaga baxay ninka lagu magacaabo Olivier Giroud oo la bedelay asigoo aan dabcan wax darbada goosha ku aadin, sidoo kalena wax fursadan abuurin. Inkastoo macalin Thomas Tuchel kulankan ciyaareenkan uu kusoo bilaabo islahay dhibaatada u geysta kooxda Atletico Madrid ha u geysto kooxda Manchester United, taasi ma aysan dhicin. Waxay ka dhigan tahay marka Thomas Tuchel iyo Ole Gunnar Solskjaer labadaba way isla gooyeen. Manchester United kulankooda xiga Arbacada nagu soo fool waxay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace oo ay dabcan booqan doonaan garoonka Selhurst Park, halka dabcan Chelsea ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool Khamiista nagu soo foole kulan ka tirsan English Premier League, ciyaar dabcan lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta ciwaanada waxaa qaybka kooxda Inter Milan Italian Serie A la sii tagaysa kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga Genoa. Haatana 7 dhibcood nadiif waxay ka sareeyaan kooxda AC Milan kulan baaqo ah. Milan waxay la ciyaarayaan caawagelinka dambe kooxda Roma kulan xasaasi ah. Sidoo kaleetana Inter Milan haatan 10 dhibcood nadiif waxay ka sare mareen kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa muuqata Antonio Conte kooxdiisa inay ka taagneed mar un hogaanka gacantiya noo geliyo. Daawadayaasha qiimo badan, Genoa waxay ku jiraan waqti fiican, laakiin ciyaarta markay socotay 32 ilbiriqsi oo keliya waxaa ka naxsay Romelu Lukaku shabaq ugu shubay. Kadib kooxda Genoa waxay la imaaday adkeysi ballaaran, waxayna ku qaadatay Inter Milan ilaa laga gaaray daqiiqadii 69aad inay la imaadaan goolkooda labaad. Waxaa shabaq ku shubay ciyaaraanka lagu magacaabo Mati Darmian kubadu caawinteeda lahaa Lukaku. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo qatimay Alexis Sanchez oo shabaqa gaaray ciyaarta markay maraysay 77 daqiiqo. Antonio Conte wuxuu ka farxay kooxdiisa guusha ay gaareen, maadaama naadiga Genoa waqti fiican ay ku jireen, sababtoo daawadayaasha qamada kooxdan toddobadii kulan ugu dambeystay Italian Serie A ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin laga soo bilaabo bishii December ilaa iminkana hal kulan keliya laga badiyay kooxda Genoa. Laakiin Genoa waxay ogaayeen imaanshaha San Siro dhibaato inay ku qabaan, sababta waxaa ugu dambeysay kooxdan garoonkan caanka inay ku guuleystaan Maarsa sanadii 1994-tii. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay soo booqdeen San Siro markay Inter Milan wajahayaan kooxda Genoa waa laga badiyay. Daawadayaasha qambada, sida caadiga Lukaku shabaqu gaaray, sidoo kale tan wuxuu bursanayaa saaxiibkii CR7 oo goololin Italian Serie A 19 gool ku horkacayo, halka Romelu Lukaku uu leeyahay 18 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, ciyaaraanka lagu Alexis Sanchez wuxuu ku farxay shabaqa uu gaaray, sidoo kale tana kooxdiisa u caawiyey. Macalin Antonio Conte wuxuu bogaadinayaa kaalintay qaadan dhammaan ciyaartooyda kooxda Inter Milan. Si kastaba ahaatee, Inter Milan guul muhiim ay gaareen, sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay naadigan gadaal inaysan soo fiirinay, maadaama toddobaad kasta guul ay gaarayaan. Inter waxyaabaha caawinaya waxaa qaybka tartamada Yurub gebi ahaanba way isaga hareen. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaad kasta Italian Serie A keliya kooxdan ku dagaalama. Dhinaca kale, daawadayaasha isla sheekooyin kooxda Inter Milan waxaa qaybka naadigan culays waxaa soo saaraysa kooxda Barcelona oo ka dooneyso daafaceeda mustaqbalka wanaagsan ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni, haatan kamid daafacyada Italian Serie A ugu bandhiga fiican naadiga Nerazzurri kan uu ka dhex muuqdaa. Sidoo kale tan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dhowaan xulka Azzurri loogu yeeray, laakiin 21 jirkan Barcelona doonaysa waxayna rabaan inay gashaan booska uu baneyn doono Gerard Pique oo da'da ka daba imaaday oo 34 jir ah. Haddaba shabakada caanka Calcio Mercato waxay daabacaysaa Inter Milan haddii ay luminayaan Bastoni xagaaga nagu soo falle, waxay dalban doonaan lacagihii dabcan 2 sano kahor ay kaga soo qaateen kooxda Atalanta oo gaaraysa 26 milyan oo pound. Bastoni, daawadayaasha qambada, 2017 ayay dabcan kooxda Inter Milan Atalanta kasoo qaateen. Waqtigaas waxaa amaah lagu siiyey kooxda Atalanta, kadib waxaa amaah lagu siiyey Parma, laakiin xilli ciyaareedka hore ayuu noqday daafac si joogta kooxda Inter Milan ugu ciyaaro. Ilaa iminkana in ka badan 60 kulan ayuu ciyaaray. Sida guudna xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 28 kulan oo kooxda Inter Milan kasoo muuqday dhammaan tartamada.
Kala duwan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dhanka dabcan kubad ciyaarista, baaska. Wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Italian Serie ugu baaska badan, dhalintiisa waa heer sare, sidoo kale daafacashadiisa waa heer sare markii laga cabir qaato da-da uu jiro iyo kaalintu Inter Milan ka qaadan. Laakiin haatan shabakada Calcio Mercato waxay waxaa macquula Inter Milan haddii culayska Barcelona ay ku badayso xagaaga nagu soo foolle in Barcelona la xojeeyo oo la dhaho waxaa keentiin lacagtii aan kusoo iibsan 26 milyan oo pound 2 sano ka hor Bastoni, laba laabkeeda keena. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka soo qaadan karna macalin Zinedine Zidane aad kaga xanaaqa warbaahinta Isbaanishka su-aasha mar walba ay weydiiyaan oo ku aada mustaqbalka Sergio Ramos. Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid waxay isku diyaarinayaan kulanka Isniinta ay wajahayaan kooxda Real Sociedad, ciyaar xasaasi. Macalinkan Faransiiska wuxuu dhibsaday su-aasha ku aadan in la weydiiyey mustaqbalka Sergio Ramos, maadaama dabcan hogaamiyaha kooxda Real Madrid qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka Juun 2021 ama bartamaha sanadkan. Zidane su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: "Mar walba ayaa dabcan su-aashan i weydiisin, anigana waxaan ka bixiyaa jawaab isku mid ah." Wuxuu yidhahday Ramos waa kan noogu muhiimsan kooxda, laakiin Faransiiskan wuxuu yidhahday wax walba gacanteeda kuma jiraan, waxay u taallaa, ayuu ka dhawaajiyay, mustaqbalka Ramos in maamulka iyo asaga inay ka gaaraan go-aan haddii uu kooxdu sii joogayo. Laakiin wuxuu leeyahay aniga tayda markaan ka hadlo waxaan jeclaan lahaa Ramos kooxda inuu sii joogo. Zidane wuxuu leeyahay fadlan yaa lii weydiin su-aal kale ku aadan Ramos, sababta waxaan ka fikirina dhammaanteen kulanka aan la ciyaarin Sociedad. Wuxuu leeyahay ciyaartaana muhiim noo ah. Saa darteed macalinkan Faransiiska wuxuu banaanka soo dhigay inuu dabcan ka xun yahay ama uu aad u dhibsanayo su-aasha ku aadan in mar walba la weydiiyo mustaqbalka Ramos. Zidane wuxuu jecelyay Ramos kooxda inuu sii joogo, laakiin dabcan macalinkan wax gacanta ugu jira ma lahan oo go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale ciyaaryahankan Isbaanishka haddii kooxda uu sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Marka Zidane warbaahinta wuxuu leeyahay mar dambe yaan weydiin su-aal ku aadan Ramos, maadaama wuxuu leeyahay macalinkan Faransiiska aniga aan go-aan ka gaari karin joogitaanka bixitaanka Sergio Ramos oo tan iyo sanadii 2005-tii kooxda kubadda cagta Real Madrid si joogta ugu qaadiminaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka kooxda Arsenal way soo laabatay ciwaanada baraha bulshada heestan kadib markii ay dabcan cagta mariyeen naadiga Leicester ciyaar ay boqdeen garoon King Power Stadium kana tirsan Premier League. Gunners waxay ku badiyeen 3-1. David Luiz, Alexandre Lacazette goolkula shabaq kuubsaday iyo Nicolas Pepe Gunners guusha siiyeen. Weliba kooxda Arsenal goolka waa looga naxsaday, Youri Tielemans shabaqa gaar ciyaarta markii maris 6 daqiiqo, waxaana Arsenal lagu ciqaabay kubad ee qarad lahayn ciyaartooyda. Si kastaba ahaatee Arsenal way soo laabteen kulankana 3-1 ku badiyeen. Sidoo kalena ciwaanada waxaa qaybka Willian oo caawin sameeyey gool koowaad Luiz dhashay. Daawadayaasha qamada, David Luiz gool ku dhaliyay waxay kaga dhigantay 16 bilood kadib ayuu Premier League gool ka dhaliyay. Haddaba Arsenal guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan kooxdan inay soo gaareen sida rasmiga diiwaan gashan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta English Premier League, halka Leicester guuldarada ku dhacday ka dhigantay booska saddexaad inay fadhin doonaan 13 dhibcood. Hogaanka Premier League waxaa kaga hayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Leicester dhibaatada soo gaarta waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka Harvey Barnes ayaa ka dhaawacmay. Waxay ka dhigan tahay marka macalinka lagu magacaabo Rodgers inuu walaac xoogan ka muujinaya dhaawac soo gaara Harvey Barnes oo laga cabsi qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale kulankan kasoo baxay waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa Luiz iyo Willian goolka iska caawiyeen ee shabaq koobsadeen waxay dabcan barbareen rikoor hadda kahor ay dhigeen John Hartson, Ian Wright, oo dabcan daawadayaasha qamad u suura gashay kooxda West Ham United ayagoo joogaan inay kubadda iska caawiyaan, waxayna hadda kahor wada ciyaari jireen oo kasoo wada tageen Arsenal. Luiz markii la fiiriyay Willian waxaa u suura gashay xilligoodii Chelsea inay kubadda iska caawiyaan, haddana dabcan xilligii Arsenal wada joogaan kubad ay iska caawiyaan. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Youri Tielemans Belgiumkan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan lix gool shabaq inuu ku hubsaday Premier League. Waxay la egtay labada xilli ciyaareed kasoo gudubna goolasha u dhashay kooxda Leicester EPL. Alexandre Lacazette shan gool kulaad oo shabaq ku hubsaday Premier League markii loo dhiiba ninkan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan Gunners waxaa ka goola badan oo kaliya Pierre Emerick Aubameyang oo 13 gool shabaq ku hubsaday waa dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Nicolas Pepe wuxuu haatan barbareeyay xilli ciyaareedka hore goolasha kooxda Arsenal u dhashay, maadaama haatan EPL ciyaaryahankan uu ka dhaliyay shan gool. Sidoo kalena ciyaaryahankan tayada wanaagsan 13 kulan wuxuu ka hooseeyaa markii la fiiriyo xisaab ahaan shanta gool oo xilli ciyaareedka hore EPL kaga dhashay. Dhinaca kale daawadayaasha badan, kooxda Arsenal waxaa u suura gashay inay ka badiyaan naadi markii la fiiriyo top 3 ku jirto ama saddexda kooxood EPL ugu sarreeya ku jirto toddobaad ee la ciyaareen oo ay Gunners ka badiyaan. Waxaa ugu dambeysay Janaayo 2015. Wixii markaas ka dambeeyay kooxaha ay la ciyaareen oo top 3 markaas horyaal ku jira ama saddexda kooxood EPL ugu sarreeyaan toddobaadkaas ee Gunners ma aysan u suura gelin guul inay ka helaan, daawadayaasha qiimaha badan. Marka Arsenal waxaa u suura gashay inay haatan guul ka gaaraan koox top 3 ah oo ay dabcan safar u yihiin ka hadlayna awa yihiin ama garoonkooda ay booqanayaan. Dhinaca kale kooxda Foxes haatan waxaa ku dhacday laba kulan oo isku xigta in garoonkooda laga badiyo. Tani waxaa dib loogu laabana October. Laba kulan oo isku xigtana Premier League in laga badiyo waxaa kooxdan ugu dambeysay December. Marka kooxda Rodgers haatan waxay dhexda ka galeen xaaladan wanaagsaneen. Sidoo kale Arsenal waxay soo idleen afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League oo aysan wax guuli ka gaarin kooxda Leicester. Gunners waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysa Leicester ka heleen tan iyo October 2018. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ciwaanada waxaa qayb ka kooxda Spurs ayagana kulan ka tirsan Premier League waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda Burnley. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Gareth Bale oo laba jeer shabaq gaaray, sidoo kaletana dabcan gool caawiye, halka Heung-min Son asagan laba caawin uu sameeyey. Harry Kane, Lucas Moura ciyaartan way soo gabagabeeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Bale waxay kaga dhigan tahay haatan.
Xilli ciyaareedkan English Premier League saddex gool oo shabaq kuubsa dhammaan tartamada kala duwan kooxda Spurs wuxuu u dhaliyay sideed gool. Ciyaaryahankan Waleskan wuxuu ku farxay kaalintiis inuu qaatay. Sidoo kalena kooxda Jose Mourinho guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan inay soo gaareen kaalin sideedaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kalena kooxdan waxay soo ileeyeen dhibaatada haysto ku aadaneed lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shan kulan ka mid in laga badshay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kala wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.